Burcadbadeed Soomaali ah ayaa gacanta lagu dhigay kadib isku day afduub oo ay dabcan ay sameeyeen. Waxaan kula wadaagayaa halka uu ka dhacay qorshahan afduubka ah oo doonayeen inay sameeyaan, tirada burcadbadeeda Soomaalida iyo sidoo kaleeto macluumaadka kale ee dheeriga ayaan kula wadaagayaa, adiguna soo dhowow. Aan ku bilaabe, lix nin oo burcadbadeed Soomaali ah ayaa gacanta lagu dhigay kadib markii ay rasaas ay ku fureen markab shidaal oo dabcan maraya markaasi biyaha Gacanka Cadmeed oo dabcan ku teedsan markaasi biyaha xebaha Soomaaliya. Xilli halkaas markabka uu marayey ayay kooxdani markaasi rasaasay ku fureen, waxaana ay halkaasi ka dhacay israsaaseen u dhexaysay ilaaladii markabka iyo sidoo kaleeto kooxdan burcadbadeeda ah ee doonayay markabkan inay qafaashaan. Kooxdan burcadbadeeda ah ayaa rasaas ku furay markabka dabcan ka hor intuusan fashilmin qorshahooda. Waxa ay jawaab celin rasaas ah ay kala kulmeen kooxdii kale ee ama ilaalada ahaa ee markabka saarnaa ama ciidamadii markabka saarnaa ilaalada ahaa ayaa iyaguna ay kala kulmeen, taasoo sababtay in qorshihii ama dabcan ujeedkii kooxdan burcadbadeeda Soomaalida uu fashilmo, isla markaana dabcan gacanta lagu dhigo. Burcadbadeedan waxay ku safrayeen doon yar iyagoo oo sitay hub iyo sidoo kaleeto jaranjaro, sida ay sheegtay xarunta howlgallada ganacsiga badda ee militariga Ingiriiska, taas oo kormeerto marinada maraakiibta ee Bariga Dhexe. Waxaanay sheegeen in kooxdan burcadbadeeda markaasi ay dabcan ay doonayeen in ay markabka ay gudaha u galaan. Kooxdan burcadbadeeda ah ayaa la sheegay inay wateen hubka noocyadiisa kala duwan, gaar ahaan qoriga baasuuka iyo sidoo kaleeto qoryo kale ayay wateen, waxaana ay dabcan markaasi ay doonayeen inay gacanta ku dhigaan markabkan. Waxay sidoo kaleeto la sheegay in shaqaalihii markabka saarnaa aysan waxba soo gaarin, isla markaana uu jiro dhaawacyo soo gaaray kooxdan burcadbadeeda ah. Inkastoo tirada guud ee dhaawacyada soo gaaray kooxdan burcadbadeeda Soomaalida aan la shaacin, hase yeeshee waxa la hubiyey oo la xaqiijiyay ayaa waxay tahay inuu jiro dhaawacyo soo gaaray, inkastoo dabcan dhaawacyadan la filayo markaasi inay yihiin kuwo ka dhashay israsaaseyntii dhex martay iyaga iyo sidoo kaleeto ciidamada ilaalada ee markabka saarnaa. Dhacdadan ayaa ku soo aadeysa xilli dhowaan koox burcadbadeed Soomaali ah ay lacag madax furasho ay ka qaateen markab laga leeyahay dalka Bangaladesh oo ay muddo ay ku haysteen xeebaha Soomaaliya, isla markaana markii dambe lacag madax furasho ahaan ay kaga qaateen 5 milyan oo dollarka Maraykanka ah.
Ku soo dhowow abka xiisaha badan ee Qanciye. Waxaad ka daawan kartaa filimada Hindiga, Ameerikaanka iyo kuwo kale oo xiiso badan. Hadday ahaan lahayd musalsalada Hindiga, Turkida ama Ameerikaanka oo af Soomaali lagugu turjumay. Waxaan ka marnayn ciyaaraha live-ka ah oo aad ka daawan kartid.
History is what it would be. Beyond even Barcelona, who fall.
Iyo weliba tiifiyada Soomaalida dhammaantood. Ka soo degso dooqaaga oo daawo bilaa internet. Rukumo bil ama in ka badan oo hel adeegyadeenna. Caawin 24 saac 7da maalin ah. Degso muuqaalka aad ka heshid. HD ku daawo dhammaan aflaanta iyo ciyaaraha. Waxaad ku daawan kartaa laabtoobkaaga, moobeelkaaga iyo weliba adigoo ku xiriirsan kara TV-gaaga. Haddaba ha moogaan qanciyaha bulshada oo booqo Play Store-ka kuna qor Qanciye. Qanciye, aniga waa i qanciyey, adiguna ma ku qanciyey?